Usoo noqonaya baarlamaankii baan usoo noqonaya, baarlamaankii baan usoo noqonaya. Horta teendhadan Afisyooniyo la idinlee kaalaya taga, ha teginina. Wallaahi magac Ilaahay weeye iyo bilaahi, qolada idin dilaysauna waa kuwa mucaaradka sheegta. Dadka saakay oo dhiig iyo uusinta ummad dhan la baabi'iyey ee la halaagay iyo odaga abtigay ah ee dhuumanaya, Xalano ku dhuumanaya, maxaa kulmiyey? Saaka qaraxii la ogaabaa dhacay. Warshada nuclearka ima baxdo. Waxaan wiilasha la yidhaha ayday ku jiraana ma keenaana. Wallaahi Xalane iyo nimanka mucaaradka ah ee masayray waxaan ayn ma suubiyaan. Maxaa saaka kulansiiyey? Maxaa kulansiiyey qaraxa iyo kadhig kadhig? Maxaa kulansiiyey Dhaban Cadow? Ka dhig, ka dhiga Dhaban Cad, abtigay Dhaban Cad ka dhiga iyo qaraxa saaka dhacay maxaa kulansiiyey? Aawe baarlamaanka? Baarlamaanka aawe? May maqlaysaan? Wallaahi in laydin dilaa la rabaa oo bilaahi in laydin dilaa la rabaaye. Teendhada Afisyoone haddaad tagtaan waa meeshaad ku halaagayseen oo ku halaagsamayseen. Teendhada Afisyoone ka jooga. Habarta malaayga inta cunta saa isku kala buxda, halkaa qowlalada ah subaga fush ka siinaysa ee marna qoraxda iska dhigaysa, beenbeen wallaahi yaysan ku tegayn iyo bilaahi yay adika idin maranin. Maxaan idin iri? Maxaan idin iri baarlamaankiyo? Wallaahi oo bilaahi Xalane nimanka ku jiraa ilaa dabadayada taxtiga ay soo taabtaan inaysan tegaynin, inaysan tegaynin. Meeshaa ku baabi'inina. Baarlamaanka meesha aad joogtaan doorashada waa inaad ayada lafteeda ku qabataan, ku qabta ayada lafsadeeda. Ciidanka la xoojiyo guriga meesha ciidanka sirdoonka iyo kuwa maxay ay toonay ciidanka meel kasta uu ka soo jeedo ee magaalada Muqdisho joogana, adeer meeshay ka soo dhacayaan oobiyaha waa la garanayaa. Diyaaradaha daraamka inta magaalada Muqdisho saa loogu sii daayo, adeer gurigii laga shakiyo boomka lagu garaaco, dhulkaa u go'e. Ya khaliifaddu maxay idin tiri? War khaliifaddu maxay idin tiri? Qaadoo geeya, qaadoo geeya. Jaas yay soo dhugdhuganine. Qaada oo geeya, xaafadii laga xukuma geeya. Dhammaantii dhan wax islaama dhanna soo wada dhawaada, islaanta ka riridiya. Khaliifadu caawa waa buubsan tahay, cirkaasay maraysa khaliifadu. Wallaahi markaa koobka maanta madax halkaasaaba i xanuunay. Ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga. Markaa maqlay ka dhiga kuwii baasoo ii sheeg, ma xasuusateen kii muxuu ahaa? Ii sheeg, abwaanka isku sheegi jiro guriga hooyooyinka deganaa. Yaa kii baaba igu soo dhacaybo. Ka dhig, ka dhig lahaa muxuu ahaa? Guure, Guure, Guuraaba igu soo dhaco gurigoo ka waran. Mid walba wuxuu rabaa meesha uu degan yahay ama saldhigga uu degan yahay inaan laga saarin uu rabaa. Kulligood dalkiiba inta wada ku wada habsadeen buu qof walba diidaya. Guriga hooyooyinka halkaa maarata dhakada ah, halkaa dhakada ah, dhakada uu inta dalooliyey bay subaxay habruhu qaylada ay ku badiyaan oo halkaa kaadida firig oga soo siiya firig. Markaasa islaamu waxay leeyahay hogay hogay, ka carara hogay, ka carara, ka carara hogay. Waa haweenkii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed. Abwaan Guure, kadhig, kadhig guriga uu ku jiro canshuurta iyo dhaqaalaha ku baxaya, korontada ku socota, islaamuhu masaakiinta gashta, isaga awood ku haysta. Mid walba meel walbana waxaa looga tegaya kadhig, ka dhig taasoo miiran. War maxaa ka dhig, ka dhig idinka dhigay? Aawa baarlamaankii? Aan ku soo noqday baarlamaankii mee? Wallaahi waa laydin dilaya oo bilaahi waa laydin dilaya. Maxaan idin iri? Ilmihiina agoon ha ka dhigina, hooyo la-aan ha ka dhiginine, ha isugu teginina. Meesha ii sheeg Afisyooni ha isugu teginina. Wallaahi afarta geesaan inta la idinka dhigo oo kuwa Xalana jooga idinku soo melmelaan baabartaas ku wada shuf beelaysaan. Shuf waa tii gurigay bo'o. Ha isugu teginine, dalku waa ka badan yahay meel wax lagu dhige. Adeer saraha shubka agala. Maxaa ina Cabdishakuur maanta dhan waa laga tuntay? Farmaajaa soo tura, sooma turine, adinkaa soo turtaa. 40 nin ee haybta wadaageen, midna reer abtiga iyo midna ilmahayga u yahay. Maxaa iga gadhiisha? Maxaa iga gadhiisha? Runtaan idin taabsiinaya. Maxaa iga galay aniga? Ayaga cidaan ahayn wallaahi baysan idin dilin oo dadka aysan dilin. War maxaa isugu soo aruuriya baarlamaanka? Nimanka hantidii ummadda qaranka qaba maxaa isugu soo aruuriya baarlamaanka? Ma ii sheegi kartaan? War yaa noo sheegi kara? War.
Jirta iyo safaaradaha Xalana ku jira ee habeen barkii lala shirayo, maxaa loola shirayaa? Maxay yihiin ayagu? 16-ka kuraasta ah ee Gada ka soo baxdana, kuwa kale ee meesha dameeraha lagu xaarxaaraya ka soo baxaya, Kenyaatiga gurigooda ka soo baxaya, wallaahi iyo bilaahi, aabba iyo hooya waxay leedahay kuwa Xalana ku jira. Waana loogu talagalay in odagana marada laga dhigo oo dadku ay marada ay ka dhigaana. Wallaahi ayagaa keenaya dalka indhaha inta saa wax u siino. Adeer, Xalane aan iska saarno. Aawa ciidankii? Aan iska saarna Xalane. Bal dadku xaqiiqdaan wada ogaan lahayne aan saarno. War haddii baarlamaanka inta la yidhi caawa teendhada hala geeya la yidhi, yaa la aaminayaa? Mashaalla roora anigu aan aaminayaa mase shaalla rooraad u malaynaysaan intuu idin miisaamaha loo soo sheegay inuu idin dhaafayo? Adeerow, teendhada ha isku teginina. Ba barnaamijkan maanta la suubiyana, adeerow, ninka nabadoonkiisii uu fadhiyo oo oday dhaqameedkiisii uu joogo oo ugaaskiisii uu joogo ee doorashada cadaaladda loo galaybaa xaq iskale. Baarlamaanow, inta meel fadhiisataan, Ilaahay idin untay, haddaad inaba kitaab aad noo marteen oo inaba kitaabka aad marteen run aad ka sheegaysaan, adeerow, noo cadaaladda noo qaada. Anigu odagaa 80 jirkaa abtigayo Gaalkacyo laga soo waariday waxba weydiin maye. Qolooyinka Puntland ka soo jeeda, hadda waa Puntland kuwa ka soo jeeda oo maantii dhawaad Siciidani uu yiri kaalaya, uu yiri waryaada hoy, adiguna is ilaaliya, meelaan guri aynaad seexanina, hotel ha seexanina. Kuwa loogu daran yahay ee in la baabi'iyo la rabo wey. Ilaaha waxaan kaa barya kaama waaye, Ilaah waxaan kaa barya kaama waaye, Ilaahayow Rabbiyow waxaan kaa barya kaama waaye. Siciidani oo miiran iyo kuwii tuugadaha igu soo dayn, maxaa igaga dhiish? War weligay anigu kuma caayo, laakiin madax noqon maysaan, jeega baruurayaal, wallaahi baydna noqonaynin. Ciidanka wiilasha yaryarka ah ee ciidanka ah ee quruxda badan oo anigu aan soo arkay oo markay qoslaayaan saa'ilkaa markay ka siiyaan heerdhe halkaa aan la qushuuco quruxdooda, aniga wallaahi baan la kala dirayno, ay la kala gelinaynin. Maxaan idin iri waryaada? Waa khaliifadii caawe. Maxaan idin iri? Adeer, qaranka yagaa rabnaa inuu taagnaado. Yaa ii celin kara qaranka? Wiilashayda ayda yaa ka celin kara? Yaa wax siin kara? Yaa mushaarkooda bixin kara? Ina Farmaajo, ninkii qaracmi lahaa Xalana nimanka ku jira ee jooga madaxweynahaygay arki waayeen. Nimanka Xalana jooga madaxweynahayga ma arki karaan. Nimanka Xalana jooga wiilashayda ciidankaa ma arki karaan. Nimanka Xalana jooga dalkayga isku dubaridkiisa iyo quruxdiisa ma arki karaan. Yaa ka masayrsanay soo adeegsadaan? Kadhig kadhig oo miiran calooshiisa la cayaar, ciilkamo kace, ma yaxyaxe, ma xishoode oo miiran baa la soo dirayaa. Markaasaa waxaa la leeya waryaa, hantidaada saa lagaaga qaadan. Waa ayaga dhanna waa kala jeedaan. Waa mid isbitaalkiisii ku ilaashanaya, waa mid hoteelkiisii ku ilaashanaya, waa mid hanti qaran oo ummadu ay leedahay ku ilaashanaya. Waa caalamkii oo daldalanaya oo leh kuwaan isku sii jeeda, Allaha isku sii jeediya aan daldalana eh. Habarta kalluunkaygii iyo aargoosatadaydii iyo wixii xashraad badda ku jira inta cuntaan ku Ilaahay baan idinku dhaariyay, saa badda inta u saaxatay, qoraxdii isku dhigtay ee midabka brownka noqotay, brown inta noqotay, ayadoo cardiif cad inta timid brown noqotay, macaltimaheedii brown ay wada noqdeen, baa waxay diidaysaa inuu dalkan qaran ku dhasho. Anna maxaan ahay? Ciddi safan baa i gashay oo cagii baa i jeexjeexmay oo madaxii qayb baa i caddaaday, qayb hadday madowdahay qayb baa i caddaaday, oo wiilashaydii maxaa ku dhacay? Ayday galeen. Oo wiilashaydii maxaa ku dhacay? Qaar baa magafa qabsaday, markaasaa musubaar dhab lagu siiyey. Gabdhihii maxaa ku dhacay? Waa lay dilayaa, eedo iga soo gaar. Waa lay dilayaa, waryara iga soo gaar. Waa lay dilayaa, eedo iga soo gaar, hooyo iga soo gaar. 4 beri baan ka nasanay. Intaasay rabaan beesha caalamka, beesha shaydaan ee la sheegaa un saasay rabaan inay noo kala dhigaan. Mid duuflaal ah ee qarannimadiisa iyo cirdigiisa aan u naxaynina dalkayaga wuxuu ka noqdaa madax buu ka noqdaa. Kuwa moos gadaya waxaa la ii sheegaya baarlamaanka soo gaday moos, kuwa gadayay nacallaa sharaftiina ku taal ee maantay nin la tumatala joogtaaye. Adeer, dalka saacaan u qabano, laba dhagood inta ku qabanaa ku uri. Geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Khaliifadu labada cagood oo dhulka lagu xajiyo weeye geesinimadu. Dig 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 dig. Ninkii soo yidhaahdo annagoo inta isku dhignan idhaahdo stop, meesha waxaad sheegaysa kama shaqeeyaan. U fiirso, Kuwa mucaaradka ah oo dowladda waxay la jiraanba anigu aan garan waay. Markay hadlayaan u fiirsada. Qofka bilow aadankaay mabda' baa loo baahan yahay. Qarannimo inaan ku aaminsanay mabda' baa loo baahan yahay. Mabda'a loo baahan yahay, mabda'a loo baahan yahay waxay tahay, war anigu laandheeranimo inta meel fadhiistaa waxaan leeyahay, war anigu hebel baan wataa. 5 sano oo kumbuleed ah, 6 sano oo kumbuleed ah, habeen anoo meel u dhaqdhaqaaqaya may aragteen? Meeshaan istaago waa ku qalalsanayaa. Yaan raacaa marka? Ma waxaan raacaa kuwa ayagii intay iskala shaandhay? Habeen dhawaad waa arkaysaan wiilkii Roob waxaa la haysta, Khayraa la haysta, Khayre baa la haystay oo lalahaa waryaa ka tag, ka tag, ka tag lalahaa. Aawa cidii haddanay wada xanaaqaya. Aaway, maxaa dhacay? Miyuusan asagu nin laandheeraa Hawiye ahayn? Baashi waatay Hawiye, Hawiye ahayde. Hawiye waa la kac, Hawiye waa la kac, Hawiye waa la kac waatay ahayde. Asaga miyuusan Hawiye ahayn? Aniga intee ku jiraa marka? Xaggee ku jiraa marka? Aniga xaggee ku jiraa? Adeer, qarannimo waxaa ku waayana qabiil inaan lagu helayn qof kasta ha ogaado. Xasan Cali Khayraha lagu quus qaato. Qabiil inuusan markii laysi sii kala firfindhilo oo laysi sii kala bixibixiyo inuu dabada meesha uu la tegaayo. Xasan Cali Khayro caawa Hawiye ah ha lagu tusaale qaato. Maalin walba mucaaradka saa isaga laalaadinaya. Heshiis ma yaqaanaan oo qofkan waa kula heshiiya ma yaqaanaan oo qofkan saaxiibaadtiin ma yaqaanaan. Waa odayaal wada maskaxda intaa inta la eber ah. Caawa haddaan arko Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarahayga shalow ahaa, wanaag badan buu igu leeyahay, qarankaasi u shaqaynaya, qarankaani kula shaqaynaya, waana ra'iisul wasaarahaygii buu ahaa. Qoyskiisa uma ahayn, ummad Soomaaliyeed buu u ahaa. Haye, isku xisbi baan ahayn, bab buu naga yidhi, waa naga tagay. Haddana qof caawa nabad iyo nolol ah ama qof dowladda u shaqayso oo caawa against ku ah ama hadal ka sheegta lama arko. Maxaa ayaga dhan ka wada dhawaajiyey? Maxaa maanta dhawad ka wada dhawaajiyey? Miyuusan nin Hawiye ahayn? Waa kaasaa qabyaaladu halkaasay taagantay, halkaasay baashu istaagaysaa, ay dabada la leedahay. Caqliga yagaa lagu cayaaraya. Maalinba gameka meel uusa jirin baa naloo diraya, dhanka xaggaa naloo diraya, laakiin la qaadan mayo. Habaro hadday dhawaaqdo, wiil hadduu dhawaaqo, odayo hadduu dhawaaqo, waxay la mid tahay adigoo dhuuso buf ka siiseen, buf dhuuso adigoo ka siiseen. Wallaahi inaysan iiga macno duwanayn. Waxaa social media ku jira ee aad arkaysid ee annaga againstiga nagu ah, uqsima billaahi alcadiim inaysan mid hadal markaan hadlayo xataa aan isdhihi kara hadalay kaa soo dhawaysa aysan ku jirin. Kulligood waa wada faariq, waa wada dhaaranayaan, waa wada ordayaan. Waxaa idhahdaa marka qaarkood markaa arko, war iga daaya ku ayaana ku dambaabin. Qofku mabda iyo hadaf inaa ku dhimatid. Inaan isku fikrad noqono macno ma samaynayso, inaan kala fikrad noqono macnay samaynaysaa. Waa markaan calanka la jiro, laakiin calankiina ma rabtaan, ciiddiina ma rabtaan, meeshaa rabtaanna lama yaqaano. Maxaan cunaa? Nimanka marka dowladda ah ee raba inay dalka isku soo sharaxaan waa kuwaas MBB miyaa la yidhaha? Waa ayagoo miiran. Caqli waa ayagoo miiran, dadnimo waa ayagoo miiran. Wax allaale iyo wax xigmad ah oo aad ka qaadan kartid male. Anigu labadayda naasooda inta miiska saartay baan xayi u dheela, waa cayaaraya haddaa inaad. Ilaahay baan ka baqaya. Ma ila socota? Ma ila socota? Ilaahay baan ka baqaya, Rabbiga caalamiinka ah. Waxaan raba inuu ii kala fasiix yahay baa qodob ugu wanaagsan. War anigu hebel baan wataa, hebel baana raacsanahay. Maxaa ku raacsan tahay? Waa inaan ummadda markaa inta soo dhex fadhiista aan u khudbadaynaya aan ka iibin karo waxaan wato. War anigu hebel baan madaxweynaha qarankaan wataa, haye, iga iibi baad itiri, waa kaa iibinaya. Laakiin ma ahan qofka waalidkiis inaa caydid, ma ahan inaa sinjigiisa caysid. Ayaga dhan intaasay ka jogaan caqli iyo dadnimo. Wallaahi markaad u wada fiirsatid, anigoo gabaraa ka wada qashaafa markay yidhahdaan, war waxayaa aamusiyaa idhahdaa, wuxuu nidaam xuma miyaysan guryo akhlaaqda iyo wanaagga looga dayda aysan ku soo korin. Ilaa qofka waxbaa celiya. Alla kacabsigu waa qayb ka mid ah oo ku celinaysa. Xishoodku waa qayb kaa mid ah oo ku celinaysa. Qofka la dood, meel la soo fariiso, ha caynin. Waxaadan adiga ku hubinoo maalintii yoomal qiyaamo ka hor imaanaya ku tilmaamine. Hebel anigu lama jiro, hebel baan wataa, hebel waxaan ku wataa. Qof ka qiri wanaagga uu leeyahay. Madax shalay, dadkii shalay dalka soo xukumaya, aniga madaxdaydii bay ahayn, kaas baan ku taageersanayn, annagoo dhanna aan ku taageersanayn. Cayna igama geeyaan, madaxdaydii shalay ahayd.
Haye, laakiin maxaa la rabaa? Wixii uu soo qabtay inaad iga iibin kartid ninka aad wadatid, adaan madaxweynahayga caayin, adna kaaga aanan caayin, ilan annagoo dhanbu madaxweyne nooye naga iibiya. Maxaad la wada ordaysaan? Maxaad teendhada ugu cararaysaan? Maxaad meel walba aad adinka aad u fiig fiig fiigsan tihiin? Maa meel inta fari.